Kusoo dhawaada Xuuraansiga Warka oo si toos idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad ee City uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Barnaamijka waxaa si toosa idinkula socodsiin doona annagoo kale ah Axmed Maxamed Nuux Axmed Wacane iyo Muna Cabdiraxmaan Xuseen Muno Muniisha.
Qodobadaad caawa ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah:
Guddiga doorashada heer federaal ee maamulka Jubbaland oo shaaciyay xilliga ay dhaceysa doorashada aqalka sare ee Jubbaland.
Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramacad oo Muqdisho ka sameeyey howlgallo ay kusoo qabqabteen rag lala xiriirinayo qalqalin amni.
Shil sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera.
Shacabka Jowhar oo ka aragti dhiibtay haddii haweeney dalka madaxweyne ka noqoto seygeyga magaca loogu yeeri doono.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijka ku maqli doontaan ee u diyaar garooba isaga oo dhammaystiran.
Isku soo noqod wanaagsan, markana kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan.
Maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa la hadlay dhalinyaro lagu soo qabqabtay howlgal amni oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Shamis Cabdigeede ayaa ka waramaysa.
Cadowga muu iska celiyaa mise aduu iska kaa celiyaa? Qorigan wuxuu u wataa waa ilaalinta naf iyo maal ummadda Soomaaliyeed.
Waa Zaynab Maxamuud Warsame Xaabse, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, oo la dardaarmaysa tobaneeyo ka mid ah dhalinyarada degmada Warta Nabadda oo howlgallo amni ay kusoo qabqabteen ciidamada sida gaarka ay u tababaran ee Harimacad, kuwaasi oo habeenadii tagay howlgallo isdaba joog ah ka waday degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa ay gudoomiyaha uga sheekeyneysaa dhalinyaradan dhibaatada askariga Soomaaliga uu u maro sugidda ammaanka shacabka iyo sida ugu habboon ee loo heli karo wada shaqeyn.
Qorigan wuxuu u wataa waa ilaalinta naf iyo maal ummadda Soomaaliyeed, mase qof kale u wataa? Magaalada ama ajnabiga joogu kula dagaalamayaa ninkan askariga ah. Wuxuu ilaalinaya waa idinka. Waxa u soo dacwoonaysiin waa isaga. Waxa ayaad hadhow leedihiin waana gabeen shaqadeeni waa ayaga. Anigu ma socon karo haddees ayaga ila socon. Been miya? Aa ka wada maaramna, aa wada shaqeyno. Asaguna wuu rabaa inuu raaxaysto, tuutahaas ku caddaadii, qoriga culayskiisa iyo garbihiisa iyo rafaadka ku jiro. Laga yaabo gogasha caawa lagaa soo kiciy sariirtaada adoo jiifto markuu kusoo kicinayo, asaga maba seexdaba, gaarigaas korkiisa inuu seexdaa laga yaabaa. Hooy uusa helin u wada dareema naxariis, askariga naxariis u muujiya, amnigana aa ka wada shaqeyno. Askartana waxaa ka codsanayaa inaa sida la idiin soo tababaray aad ula dhaqantaan oo wanaagga ku jiro dadka. Qofkii markaas idinku xadgudbane si wada jir ah baa looga qaadanaya go'aan. Raali noqdo mar kale, waxaa idinku celcelinayaa cadowga dhexdiinuu ku jiraa. Magaaladan midka isqarxiyo iyo midka dhaco meel kale kama imaanin. Hadalkaygana Ilaahay waxaa waaye raxmaduu keena, soo maahan? Ee dhexdeena le waay, soo maahan? Waxaa la waxa hawshaas maqbuul waay, soo maaha? Culimo way fadhisaayaa. Cadowga dhexdeenuu ku jiraa, soo bixiya. Xagaaygaasna waa ku qawowsanaynaa, raxmad waaye, cadowgaas ka soo bixino. Yaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Balanteena maxay tahay? Balanteena maxay tahay?
Saraakiil la hadashay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in howlgalkii xalay ka dhacay degmada Warta Nabadda lagu soo qabtay ilaa iyo laba ruux oo lala xiriirinayo in ay ku lug leeyihiin howlgal lidi ku ah ammaanka caasimadda. Shamis Cabdigeedi, warbaahinta City, Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka ee heerka federaal ee maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in 25-ka bishan aan ku jirno ee Julaay ay bilaabi doonaan doorashooyinka aqalka sare ee maamulkaas. Faadimo Taxadar ayaa noo faahfaahinaysa.
Maamulka Jubbaland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay 25-ka bishani qaban doonto doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare ee ku matalaya dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka ayay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah Jubbaland ayay guddiga doorashooyinka maamulkaasi ku sheegeen inay ka go'an tahay qabashada doorashooyinka ka dhacaya maamulkaasi, gaar ahaan magaalooyinka looga kala qorsheeyay ee Kismaayo iyo Garbaharey.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed siyad Jubbaland oo fulinaya heshiisyadii 17-kii Sebtembar, 1-dii iyo 1-dii Oktoobar 2020, oo ay la socoto heshiiskii kale ee asagana ahaa 27-kii May iyo 26-kii iyo no iyo 29-kii Juun 2021, ee ay madaxda qaranku ka gaareen kaga gaareen madashii wadatashiga qaran arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021. Heshiisyadaasi oo qeexayay.
Jadwalka muddaysan ee doorashada ee qabashada doorashooyinka xildhibaanada labada aqal. Guddigu wuxuu ku wargelinayaa madaxda qaranka ee labada heer iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed arrimahan hoos ku xusan. Kow, in guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland uu diyaar u yahay qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare muddadii loo qorsheeyey ee ahayd 25-ka Juulaay 2021. Qodobka labaad, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed wuxuu guddoonka Baarlamaanka Jubbaland ka codsanayaa inay magacaabaan guddi doorasho oo heer baarlamaan ah oo guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland kala shaqayn doona qabashada doorashada xubnaha aqalka sare haddii Alla idmo. Saddex, dhammaan musharaxiinta doonaya in ay u tartamaan kuraasta aqalka sare in ay isku diyaariyaan doorashada. Afar, guddigu wuxuu ka codsanayaa dowladda Jubbaland inay u diyaargarowdo una diyaariso sugidda amniga doorashooyinkan qabsoomi doona insha Allah. Shan, guddigu wuxuu sida ugu dhaqsaha badan u soo saari doonaa jadwalka fulinta doorashada aqalka sare oo faahfaahsan.
Faadima Maxamed, warbaahinta City.
Qaar ka mid ah shacabka Jowhar ayaa ka jawaabay su'aal ahayd haddii dalka ay haweeney madaxweyne ka noqoto maxaa loogu yeeri doonaa odayga qaba. Sagal Siman ayaa ka waramaysa.
Ninkeeda waxaa la dhahaa marwada, madaxweynaheeda waano.
Waa su'aal taagan haddii dalka ay madaxweyne ka noqoto qof dumar ah, sayga qaba maxaa loogu yeeraa? Dhowaan waxaa dalka la filayaa inay ka qabsoonto doorashooyinka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu soo xuli doono in dalka uu helo madaxweyne cusub ama uu ku soo noqdo madaxweynaha hadda talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana sidoo kale xilka madaxweynaha u tartamaya tartamayaal isugu jira rag iyo dumar. Waxaana su'aal aan weydiinay shacabka magaalada Jowhar, taasi oo ahayd haddii dalka ay madaxweyne ka noqoto qof dumar ah, sayga qaba maxaa loogu yeerayaa? Qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar oo la hadlay warbaahinta City ayaa sheegay inaysan raali ka ahayn in dalka madaxweyne ay ka noqoto qof dumar ah, halka kuwa kalena aysan ka bixin jawaab fadhisa.
Koleyta haddii naag madaxweyne laga dhigo, marwadeeda ninkeegana oo la dhahaa ninkeeda maxaa la dhahaa haddii la dhahane, koleyta waa un ninkeeda lela dhahayo ma ogi, lama dhahayo marwadeeda lama dhahayo, laakiin waa ninkeedii. Madaxweynaha oo dumarka amase madaxweynaha hadda oo dalka naag u noqoto waxaa un la dhahaa inuu nin oo u yahay unbaa la aqoonsanaa.
Dalka muxuu noqon karaa marka ilaan darajo waxaa loo heeyaa naagta ah marwada koowaad ee madaxweynaha ama marwada labaad ee madaxweynaha. Ninka dalka darajo ahaan maxaa looga dhigi karaa?
Wallaahi hadda darajo camal haddii la dhahaa, ninka naagta darajada loo haayana ninkeedana ina loo haayo waa lagu qasban yahay, waana loo haynaho. Maxaa yeele dheh maanta madaxweynihii dalka oo ku dhisnaay oo maanta waddanka dhan uu haayey oo u qabaa soo maha. Marka waxaa un koletaba la fiirinaa in darajada ay iida leedahay asigana la siiya.
Ninkeeda waxaa la dhahaa marwada madaxweynaheeda waano ama marwada oo madaxweynaha noo ah seygeeda waxaa la leeyahay.
Ani marka hore maba taageersanay in naag waddanka madaxweyne looga dhigo.
Sababtaa ku taageeri weyse?
Manan rajeynayaba inay waddanka Soomaaliya naag madaxweyne ka noqon doonto, taas maba rajeynayaba. Raggaaba ka badanba oo jagada madaxweynenimada raggaaba isku dagaalayo, raggaa mar walba ku tartamaya, marka naag boos uma hayno.
Ninka waxaa la leeyahay mudanaha koowaad. Ninka naag madaxweyne ma aho, ninkan waxaas noqonaa marka mudunahaas noqonaa.
Ninka waxaa ka weyn horta inaan aniga isku soo afgaranay inay naag madaxweyne noo noqoto. Ma fahamta ade? Aniga bay afgarasho la'aana dhextaale soo maaha. Waayo naag maxaa keeni kari waaye inay madaxtooye noqoto? Waa maya. Ma fahamta ade? Aniga yaa isku rigin soo maaha. Aniga horta meel aan saarna, aniga ma dhammaanid, aniga yaa nooleed adiga.
Sagal Siman Xasan Maxamed, warbaahinta City, Jowhar.
Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo qeybta Galmudug ayaa maanta ka hadlay munaasabad ka dhacday isla magaaladaas. Cumar Guux ayaa noo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa faray dhammaan guddoomiyeyaasha xaafadaha kala duwan ee magaalada inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, maadaama deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Mudug ay ka socdaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, duqa degmada Gaalkacyo, ayaa sheegay in la dhammaystirayo dhammaan xubnaha ka dhiman maamulada xaafadaha kala duwan ee degmada Gaalkacyo si ay uga qayb qaataan amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug, gaar ahaana gobolka Mudug oo xilligan ay ka soconayaan howlgallo ay wadaan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa gaar ahaan guddoomiyaha xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo waxa uu faray in waajibaadkiisa uu guto si ay shacabku u noqdaan shacab isku xidhan islamarkaana ka shaqeeya nabadda.
Guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha waxaan leeyahay Ilaahay ha inla garabgal mas-uuliyadda aan idiin egmanay. Bulshada reer Garsoorna waxaan Ilahay ka rajaynaynaa sidii dowladnimada ahayd ee ka muuqata shacbiyadda inay kula shaqayn doonaan, idinkana waajibaadkaas inaad gudataan. Waa soo dardaaranay, haddana waa dardaarmi doonaa insha Allahu tacaala. Annaga waxaan rabnaa waxa weye Ilahay hadduu idmo bulshada in loo shaqeeyo oo weliba si daacadnimada loogu shaqeeyo biidni Illahi tacaala. Inta wakiilka nal kaga yahay waa intaas. Waxaan filayaa xaruntan 8 bilood dhowr iyo toban beri aan joogno, waa markii labaad aan soo galo aan imaado wey. Mas-uuliyadda aan kaga maqnay waxay ahayd guddoomiye Mustafa nagu matalayo. Maantana waxaan rabnaa bedel iyo asxaabtiisa inay nagu matalaan, xildhibaanada iyo madaxda kale ee dowladda hoosena iyo agaasimayaashuna ay shaqada wadaan, kor ka wadaan, laakiin xaafadii iyo xisaabtankeedii iyo fikradihii iyo hawshii ka dhex socon lahayd oo ugu horeeya xaqiijinta amniga waxaan u igmanaynaa insha Allahu tacala guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha iyo bulshada oo la shaqaynaysa, guddoomiye laabeedyada iyo fallarada. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa waa lasoo dhammaystiri doonaa dhammaan inta ka dhiman maamulka insha Allah.
Cumar Guux, warbaahinta City.
Degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer waxaa ka furmay tartan suugaaneed la xiriira gabayada, kaas oo ay ka qayb galayaan afmaalka deegaanka. Cumar Guux ayaa ka waramaya.
Magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa laga daafuray tartankan oo ah mid lagu soo bandhigayo hibada gabay ee ay leeyihiin ku dhowaad 30 dhalinyaro oo isugu jira gabdho iyo wiilal, lagana kala keenay degmooyinka gobolka Cayn.
Dhawaaqa san waa la qaataaye dhabiiltankan hoy ku dhiirada.
Waa qaar ka mid ah abwaanadii lagu casuumay bandhigan oo ah bandhigga gabayada Buuhoodle, kuna tartamayaan dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaana ay tilmaameen muhiimadda uu leeyahay gabayga iyo maamuuska loo heeyo gabyaaga Soomaaliyeed.
Arday macallimiintii dhaleen oo ku wada aadan haddii aanay eexiga gelayn toosumaan arag halkan ka leeyahay. Qoladan baan noqon doontaan u malaynaya insha Allah. Qoladanaynu maanta u hayno tartanka, qoladanaynu maanta ka sugayno abwaannimada cusub.
Farteenna ka daaya dheeldheelko, dhammaystira shaqalka kii dheero, xarfaha labadhacaha dhaawicino, hamsaha dhaabaddaa ha dhayalsanino. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, waa far Soomaaliga.
Raggiina soo qaadayow, taariikhdooda ha ka tegina. Sayid Maxamed baa habeenkii hore dhashay, halkaa taalada looga dhisay buu ku dhashay. Habeenkii dambena Cali Dhuux baa wuxuu ku dhashay Barri Qadheere.
Arday macallimiintii dhaleen oo ku wada aadan haddii aanay eexiga gelayn toosumaan arag halkan ka leeyahay. Qoladan baan noqon doontaan u malaynaya insha Allah. Qoladanaynu maanta u hayno tartanka, qoladanaynu maanta ka sugayno abwaannimada cusub.
Farteenna ka daaya dheeldheelko, dhammaystira shaqalka kii dheero, xarfaha labadhacaha dhaawicino, hamsaha dhaabaddaa ha dhayalsanino. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, waa far Soomaaliga, oo sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaa.
Dhinaca kale, mid ka mid ah dhallinyarada soo qabanqaabaysay bandhiggan ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay iyo ujeeddada ay ka leeyihiin.
Inaan soo saarno dhallinyaro gabyi karta oo waa la kala baxayaa saad la socotaan, oo saddex qof unbaa soo baxaya haddii Ilaahay idmo. Marka saddexdaa qof inaan ogaanno oo dabagalno oo hibadooda aanu kor u qaadno ayaan diyaar u nahay. Ujeedka labaad ee nagu dhaliyey waxaa weeye waa in aan soo saarno dhallinyaro gabyi karta.
Ujeedka saddexaad waxaa weeye waa inaan ilaalino afka iyo dhaqanka.
Cumar Guxurbaynta City.
Khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa ka dhacay wadada xiriirisa Hargeysa iyo Berbere kadib markii shil gaari halkaas uu ka dhacay. Wariyaheena Sagal Siman ayaa warbixinta noo soo dirtay.
Shil sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay degmada Dacar Budhuq ee kala barta magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland. Ugu yaraan afar ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen shilkan gaari oo ka dhacay inta u dhaxaysa Hargeysa iyo Berbera. Dadka dhintay ayaa la sheegayaa inay ahaayeen saddex ruux oo dumar ah, halka qofka kalena uu ahaa rag. Dadka dhaawacmay ayaa la geeyay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana wararka halkaasi laga helayo ay sheegayaan in dadka ay u socdeen degmada Mandheera oo ay ku xiran yihiin dhalinyaro ay iyagu dhaleen, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah ehelada dadkan shilka gaari ku dhintay.
Qof walba uu dhimanaya, qof walba horta maalintiisa dhaafi maayo, maalintuu Ilaahay ugu talagaleen uu dhimanaya. Saad wada ogtihiinba horta maanta shilkaa dhacay, dee waalidiinta horta noo socotay horta laba ka mid horta family baan ahayn. Deedna aduu qadarkii Ilaahay bay ahaydoo dee lama celin karo. Waxay u socdeen inay soo eegaan dhalinyaro ka xidhnaa aduu Madheero lagu xukumay oo ilaa sanad iyo badh meelaa sanad iminka xidhan. Dee qadarta Rabbina horta way jirtaayo. Wallaahi dee waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana dee Allah u boogdhaya baan leeyahay. Dadkii iyo ehelkiina waxaan leeyahay samiriya iman Allah inaga wada sii dhammaanteen.
Tirada dhimashada waa imisa?
Sida iminka aan war ku helay afar qof weeyaan, inan iyo hooyadeed iyo wiil iyo gabadh kaloo iyagu wada fushanaa, gabadh kaloo la socotayna iyadna waa dhaawaco, emergency-gay taallaa.
Laba ka mida meydka waa lasoo wadaabay ayay sheegeen, laba ka midana hadda waxay la dhigay.
Haa, oo run, waxaa la keenay wiil iyo gabadh iyagu, laakiin waxaa maqan labadii isku lamaanaa maqan, inantii iyo hooyadeed oo hadda dhakhtarkii Dacar Budhuq laga soo qaaday. Deedna in lasoo mariyo xarunta CID baasha, xarunta dembi baadhista xeer taraafiga in lasoo mariyo la doonaya insha Allah. Aduu dhammaantiin waxaan leeyahay samiriya imaan intay ka baxeenna waxaan leeyahay Alla qalbiga ha uga reebo.
Sagal Siman Xasan Maxamed, warbaahinta City.
Guud ahaan waa inaga intaa barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya warbaahinta City.
Xuuraansiga warka waxaa si toos idinkula socodsiinaya anigoo ah Axmed Maxamed Nuux Axmed Wacane iyo wariyaheena Munmuniish.
Intaan barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.